Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya, wargeyskan waxaa lagu magacaabaa Jerusalem Post. Waxa uu ka mid yahay wargeysyada loogu akhriska badan yahay gudaha Israel. Waayadii ugu dambeysana waxa uu soo bandhigaya waxa la yidhahdo asaxaafatu ra'y ama saxaafadda aragtida ku dhisan oo lagu taxliilinayo dagaalka iyo sida loo arko. Inta badan dad quburo ah oo arrimaha ciidamada, siyaasadda iyo geopoliticska bartay ayaa kusoo bandhigaya maqaalo xasaasi ah warbaahinta adduunka oo ay Jasiiro ugu horeeyaan iyo CNN-ka iyo weliba warbaahinta xataa gudaha Israel ayaa xiganaya wargeyskan. Xogo xasaasi ah oo weliba Mossad laga soo xiganayay iyo CIA da Maraykanka iyo aragtida dadku ay qabaan ayuu haddaba wargeyskan Israa'iiliga soo bandhigayay. Toddobaadkan waxa uu baahiyey sheeko xiise leh uu qoray nin lagu magacaabo Salim Alkatib, oo sida magaciisa aad ka dhadhansan kartaba u muuqanaya inuu yahay nin Caraba. Ninkan maqaalka uu qoray waxa uu ku soo qaadanayaa suuragalnimada dad cusub oo mas-uuliyiin ah oo weliba dhinacyada muqaawamada iyo dowladda Iiraan ka soo jeeda oo ay Israa'iil aan idhaahdee ay bartilmaameedsan karto. Haddaba dadka lasoo qaatay oo ninkan si gaara u dul istaagay waxaa ka mid ah Aayatullah Cali Khamenei, ninka la yidhaahdo oo murshidka ilaalada kacaanka ugu sarreeya ama thawrada kacaanka ugu sarreeya ah. Wargeyskan oo weliba uu soo xigtay janalka 14aad ee Israa'iiliga waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo xogta la daabacay ee qaar ka mid a IDF ta Israel, waa ciidamada la yidhaahdo ciidamada xoogga ama difaaca Israa'iiliyiinta ee militariga laga soo xigtay qeybtooda militariga, dadka bartilmaameedka u ah ee lasoo bandhigayay in Israel ay halis ku yihiin oo ay suuragal tahay in la dilo, Cali Khamenei laguma soo darin, oo aada og tihiin inuu si weyn dowladda Iiraan siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda uu u jahaynayo. Maxay tahay ayaa haddaba maqaalkan uu ka jawaabayay. Jerusalem Post waxa uu leeyahay Khamenei shaka kuma jira inuu yahay ninka ugu halista badan oo ay hadda Israel is hayaan inuu isaga yahay, laakiin sababta ka dambeysa in halkan lagu soo dari waayo ama dadka listiga lagu soo dari waayo uu ka mid noqon waayo ayaaba ah baa la leeyahay dhako cusub oo sirdoon iyo dagaal oo ay hadda isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin suuragal maaha in bannaanka la keeno. Haddaba Khamenei, barnaamijkii kan ka horreeyay ayaan ku baahiyey sidaad la socoteen, waa ninkii dhahayay ciidamada Iiraan waa inay sameeyaan diyaargarow deg dega haddii nala soo weeraro si aan dhaqso uga jawaabno, jawaabteennanu aysan noqon sida Israa'iil oo kale mid muddo qaadata. Taliyaashii sarsare ayuu u yeeray, xitaa kuwii militariga ka fadhiistay ee Iiraan ayuu soo kiciyey. Marka wuxuu yidhi khibraddiina maanta ayuu dalkiina idinkaga baahan yahay ee kaga faa'iideeya guud ahaan Iiraan iyo dunida Muslimka. Marka ninkan in lagu soo dari waayo arrintan ayaa waxay taha buu leeyahay ninkan la yidhahda Salim Alkatib arrin aan suuragal ahayn oo qudheeda ah ee mid lala yaabo. Laakiin waxaa la leeyahay dadka hadda ay aada u daba socdaan nimankan Israa'iiliyiinta inay dilaan waxaa ka mid a ninka ugu shareeya Shiicada dalka Ciraaq ee la yidhaahdo Aayatullah Cali Sistani. Ninkan inkastoo cadaawadiisu ay bannaanka taalay oo aad uu u dhaliilaya waxaa Bariga Dhexe ka soconaya oo xataa maleeshiyaadka wax iska caabinta Ciraaq uu isaga abaabulayay, waxaa la leeyahay waa ninka ugu khatarta badan. Ninkan Khamenei la yidhahda ninkaasaa ka khatar badan, marka isaga ayaaba suuragala in lagu baxo. Ninka labaad ee la daba socdo waa Khani, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Khani oo ciidamada ugu sarreeya Iiraan qeybta Faylaq Alqudus la yidhaahdo, waa ninkii bedelay Qasim Suleimani. Ninkan waxaa la leeyahay listiga raggii ugu horreeya ee kasoo muuqday ee suuragalka ah in Hashim Sayfudiin lagu xijiyo ayuu ka mid yahay. Marka ninkan hadda si fiican usii fiirso. Ragga lasii daba socdo waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim ninka la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay isna sirdoonka Israel ragga ay sida weyn u raaraadinayaan ayuu qeyb ka yahay. Ninka ugu adag laakiin oo aan ilaa hadda warbaahinta aan si weyn isaga muujin, laakiin la leeyahay ninkan waa qarashka ugu badan ayay sirdoonka Israa'iil ku bixinayaan, waa ninka lagu magacaabo Cabdimalik Alxuuti. Cabdimalik Alxuuti waa ninkan hogaamiyo Kooxda la yidhaahdo Ansaarullah ee ka dagaalamaysa Yemen, Sanca gacanta ku haysa, Maraykanku ay si weyn isku hayaan, islamarkaana saydiyada kasoo jeeda marka la fiiriyo madaahibta Shiicada. Ninkan waxaa leeyahay xaaladiisu aad ayay u adag tahay, waana ninka hadda ay u dhaarsan yihiin nimanka la yidhaahdo Xisbullah, aan idhaahde Israa'iil. Sababtan kuu sheegaya waa halkaan u socdo. Xisbullah kuugu sheegay hadda. Xisbullah raggeedii ugu sarsareeya mas-uuliyiinta ahayd waa la dilay, aadayna Israa'iil u xanuujiyeen. Marka waa ogtahay wuxuu kala gaaray. Xamaas laba hogaamiyaa laga dilay, labada dhinac oo aan la taaban oo markaan la leeyahay aad ayay u adag tahay inay sirdoonka Israa'iil ay baadigoobkiisa ay weliba ku adkaatay inay helaan, waa nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta iyo nimanka la yidhahdo Islamic Jihaad. Marka raggaasna iyana waa la daba socdaa. Waxaan u malaynayaa maqaalkan sababta warbaahinta Israa'iil ee bannaanka u keentay inay tahay xog sirdoon oo la helay oo analysis wax la yidhaha lagu sameeyey ama faaqidaad cilmi ah oo ku dhisan arrimaha saxaafadda, ra'yul caamka, fikirka dagaalka iyo sirdoonka marka la isku akhriyo falanqeyn kasoo dhexbaxday ayuu wargeyskan Israa'iiliga qoray. Taasi waxay soo jeedata marka warbaahinta Israa'iil inay aada u qoraan. Sida magaca ka muuqatana, nin Carab ahaa qoray. Carabka ma Israa'iiliba ma diin kaloo haystaa, inagu ma sheegi karno. Marka halkaa faham badan baa ku jira qoraaga, laakiin waxaa la leeyahay warbixintiisa marka dhinac kasta laga fiiriya si waaqica ayuu oo analysis ugu sameeyey muhiim u ahayd. Waxaan filayaa inaad hadda aada u fahantay. Iyadoo xaaladda ay taagan tahay, barnaamijkii horena aan ku baahinay Yoav Gallant inuu yidhi Israel xaalad adagay ku jirtaa. Madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad la yidhaahday arrimaha dibadda waxaa hadda lasoo warinayaa inuu ku sugan yahay magaalada Qaahira, dhigiisa Masarna uu wada hadala leeyahay. Ujeeddada ugu weyn ee socdaalku waxay tahay laba arrin: mid, dagaalka Qase haddii uu dhammaado iyo Bariga Dhexe Qase yaa maamuli doona? Suuragalsa ma tahay Israel inay ka baxaan? Xog sirdoona lagu akrin doonaa halkaa, marka wax weyna lagu karkarinaya ayay leeyihiin wararka halkaa laga helayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay maadaama nimanka la yidhaahdo Israel ay xaaladda ku adag tahay, in tallaabo culayska ay isaga dejinayaan oo sirdoon ay raadiyaanna aaday muhiim u tahay. Marka Masar waa meesha ay leeyihiin shacabkan Falastiiniyiinta iyo Masaaridu waa isku isir dhow yihiin, marka meesha lagu baxsanayo, way outka laga raadinayo ayaa halkan ka muuqataa. Marka waynu eegi doonaa waxa halkaa ka soo baxa, laakiin sheeko weynaa taagan iyadoo Iiraan iyo Israel hadda si ka duwan sidii maalmihii dambe ay isugu muuqmuuqdaan. Shalana kaartadii dagaalka ay lala wadaagay ninkii ahaa Netanyahu ay Iiraan lagu weerari lahaa oo Israel diyaarisay. Hadda qorshe weynaa soo baxay. Qorshahaasi muxuu yahay? Dowladda Maraykanka ayaa diyaaradaheeda F-16 waxay ka soo qaaday Jarmalka, waxay keentay halka laga hogaamiyo ciidamada ee Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga ama taliska Bariga Dhexe ee Maraykanka haddii aan si kale u dhigno. Diyaaradahan xaalad xasaasi iyadoo jirtay imaanayaan. Horey dhinaca siyaasiyiinta, aan idhaahda dagaalka ama dadka caskariga, waxay dhahayeen Israa'iil diyaaradaheeda inta ay baxaan Iiraan ay soo garaacaan inay soo laabtaan way adag tahay. Sababta waxay ahayd, kow, masaaxada dhulka ay diyaaraduhu marayaan oo aada u fog iyo diyaaradaha oo soo laabashadooda marmar ballaaran samayn doona, taasi oo qasab noqon doonta inay shidaal helaan. Marka diyaaradaha Israel hadda ay haysato inay hawada isku shidaaliyaanna oy diyaarado taangiya oo shidaal xambaarsan ay raacaan way adkayd. F-16 waxaa leeyahay waxay wadaan diyaaradihii booyadaha ahaa ee shidaalka sii lahaa diyaaradaha duqeymaha sameyn kara ee F-16-ka. Marka Iiraan oo dagaal diyaarinaysa iyo Maraykanka oo diyaaradihiisa Bariga Dhexe keenay, ma Iiraan ayay ku biritaarayaan inay duqeymo sameeyaan? Lama oga, laakiin Maraykanku inuu qiyaadadaas keenay ama hogaamintaasi arrintan wuu caddeeyey. Aan ku weydiiye, markaad arrimahaasi isku akhriso, yay kula tahay in diyaaradahan loo keenay? Waa jawaabta koowaad oo muhiima in laga jawaabo su-aasha koowaad. Tan labaadna waxay tahay qofka Hashim Sayfudiin, ninkii Xisballah bedelay, Nasrullah la dilay, cidda bedeli doonta ama ku xigsan doonta oo hadda ugaarsiga ugu maqan nimanka la yidhahdo Israa'iil, suuragalse ma tahay ninka ugu sarreeya Iiraan in si sahla lagu heli karo? Adigaba isweydii. Soo dhawaada.